Ma waa og tahay inan kasta oo la guursado iyo inan yaroo kastoo Soomaaliya oo isguursada ilmahoodu inuu autism yahay curudkoodu? Shantii cunugba mid baa autism noqon doona. 35-kana every Somali child wuxuu noqonayaa autism. Innaga dhan waxaan isku bedelaynaa autism. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Waxaan daawaday clip, I think ina Minnesota laga duubay, lagaga sheekeynayo autismka in uu khayral caadi ku yahay communityga Soomaalida. 16kii cunug bay dhaheen mid baa autism ah. 16kii cunug mid baa autism ah. Xasbunallah. Waxaan xasuustaa wiilkayga Daljir autism markuu noqday, waxa ii iman jiray qolo la dhaho Help Me Grow. Intuuna 5 sana ilmuhu gaadhin bay la shaqeeyaan. 5 sana markuu gaadho qolo kale kugu wareejinaya. Qoladaas baa gurigaygu iman jirtay. Naagta berigaa ii iman jirtay, inankayga diagnosiskiisa wuxuu ahaa 2016kii ayaa la ii sheegay inuu yahay autism. 2 sannadood ayuu jiray markii la ii sheegayay. Berigaas waxaan xasuustaa, yacni anigu shock buu igu ahaa xanuunkan. 200 oo su-aalood baan dadka weydiin jiray, waan ku wareersanaa, waxaan raadin jiray, waxaan moodaya wax sidii koronaho kale waqti ku baxaya. Berigaas waxay naagta ii sheegtay, ii iman jirtay, "Do you know," bay igu tiri, "61kii cunug mid baa autism ah. That is huge number," bay igu tiri. Weliba 61 qof ayuu mid autism yahay, bay tiri, communitygiina, bay igu tiri. Weliba Soomaalida aad buu ugu badan yahay, bay tiri. That is huge number, waa number saa'ida, bay igu tiri. 2 sanaa kasoo wareegtay, 2018kii qolo kale oo iyaguna Franklin boardka ka socda baan la kulmi jirayoo waxbarashada iyo iskuulaadka iyo arrimahaas aan kala hadli jiray. Waxaan xasuusta mar kastana waxaan weydiiyaa communityga uu ku badan yahay waay, Soomaalida uu ku badan yahay waay. Kelmadda aanu ma ilaawo. Haddadan daraato meeting aan lahayn ee aanu meel iskugu nimidnay, waxaan way ku iri, "Idinkaa xanuunkan waa lanagu beeraa, annaguu nagu badan yahay waay?" Qolyo ka sheekeynayay inay la shaqeeyaan dadka qaxootiyada iyo waxaasoo disabilityga iyo waxaas ka socday. Su-aalahayga waxay dhaafi waayeen aniga, waay anaga noogu badan yahay waay? 2018kii baan weydiiyey kuwaasi Franklin Countyga ee boardka caruurta iyo iskuullada iyo waxaas u qaybsan. Waxay igu tiri, "Oh my God, Safiya, communitygiina ha, I don't know why uu ugu badan yahay. Every 41 child mid baa autism ah Soomaalida. That is ridiculous," bay igu tiri. Marka maxaa soo hoos u dhacay? 20 cunug ayaa dhacay. 61 buu ahaa 16kii. 18kiina waxay tidhi 41 buu ahaa. 2024na maxaan maraynaa? 16 cunug markaad aragto mid baa autism ah. Naclaa hooyadiin ku yaal. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay idin rog, Allah idin rogo. Sababtaan saa u leeyahay, ma waa og tahay inan kasta oo la guursado iyo inan yaroo kastoo Soomaaliya oo isguursada ilmahoodu inuu autism yahay curudkoodu? Ma ogtiin? Maxay noqonaysaa 2020 ayado maxaan ku 2040, 2030ka waa kasoo qaad. 5 years later maxay noqonaya? Shantii cunugba mid baa autism noqon doona. 35kana every Somali child wuxuu noqonayaa autism. Innaga dhan waxaan isku bedelaynaa autism. Soomaalidu sheekh ma leh oo leader ma leh oo suldaan ma leh oo oday ma leh oo caaqil ma leh. We have nobody. Halkan waa nin iyo baacdii alla isbaday, nin iyo baacdii alla isbaday. Ma arkaysid qof halkaa soo fadhiista, qof qabiil caynaya iyo qof dantiisa hungurigiisa ka hadlaya mooyaane. Ma arkaysid qof leh as a community maxay nagu dhacay, maxaa ina saaran, masiibadani xagay ka timi, war waxaan seen uga baxnaa.
Ma arkaysid qof leh, "War caruurteennii waa la wada dilay, sababta loo dilaya ma baadhnaa? War inamadeenii xabsi bay wada galeen, sababtay u xidhan yihiin ma eegnaa?" Dadka waan laynaga takooraa, waan takoorannahay, sababtan sumadan inagu taalla takoortan wad isgoynaan qof leh haba yaraatee ma arkaysid, ma arkaysid. Qof walba me, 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 my tribe, my qabiil, my country, my city unbu leeyahay. Ubadkii dhalanayoo dhanna saasay ku dhalanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta gabar, saddex gabdhood baan garanayaa oon anu arooskooda ka heesay, ka buraanburay, oo saddexdii gabdhoodba midba laba cunug, midba cunug haysato autism yahay. Gabdho yaryar oo waxaan garanayaa halkan degan, Columbus Ohio degan, oo qaarkood ehelnahay, oo dhasha iska wada xidhay, ka baqaya inay ilmo autism dhalaan. Wuxuu yidhi, Allahu naxariista, Ibraahim Gadhle, "Wadka eebba soo diro waxbaa aniga ii dheer." Maqaadiiraha ku dhaca ummadda Maraykanka ku nool annaga waxbaa noo dheer. East Africa laynagala yimi, Itoobiyaanku ma qabaan. Dadka Oromadan iskugu dhiig dhownahay een isku ehelka nahay inalama qabaan. Ummadaha kale oo dhani inalama qabaan. Qof qof iyo naadir. Donald Trump inankiisuba waa autism, Jim Carrey inankiisuba waa autism, baba hal hal qof baad soo qabanaysaa. Communitygeenii oo dhan ayaa waxay noqdeen iyo carruurtoodu yihiin autistic yihiin. Hal baan la tacaalayaa oon habeen iyo maalin ku oynayaa, oon maalin walba Ilaahay baryayaa, oon maalin walba meel la taaganahay. Ma kuwaan dhalay kuway dhaleen baa haddana si kuwaan sii dhalan baa haddana kuwaan iyadubaba autism noqonaya? Maxaa qaldan? War waxaa innaga inoo gaarkaa waa sidee? Ma Similaaga, ma fitaminada naagaha uur kale la siiyaa, ma cirbadaha la inagu mudaa, ma cuquba inagu dhacdaybaa oo Ilaahay caloosheenuu ka goynayaa? Ummadda Ilaahay ee adduunkani nala deganee, cadaan iyo madow cayn walba leh, ee Minnesota iyo Columbus iyo meel waloon deganahay bay nala degan, innaga maxaa inoo dheer? Waayo ilmo kastoo inoo dhashaaba uu yahay ilmo aan hadlayn oon hugmayn oon waxba fahmayn oo waaliya fayoobe u dhexaysa u yahay. Sabab dowladdu hadday inagu samaynayso, intaasoo nin oo wax bartay baa joogoo Soomaaliye, miyaad soo saartaan? Dhakhaatiir baad leedihiine, miyaad wax ka ogaataan? Communityyaad leedihiine, shacbigiina maad u hadashaan? Haddaydaan waxba qaban karayn oo Ilaahay sidaa idiin dilay, maana celisaan, maan iska noqonno, maynu halkeenii adhiya ku dhaqanno, dad wada caafimaad qabo caadi aynu ahaan jirnay, waddankeennii maan ku noqonno haddaynaan waxba ka qabsan karaynin waddankaan joogno. Haddii wiilashii aynu keennay ee, maxaan ku idhahdaa, halkan markaan nimidnay amba ku dhashay ya ay noqdeen ku xabsi gala iyo ku xabad lagu dhifto, lodkii ka dambeeyena ay noqdeen kuwaas, lodka ku sii xigana maxay noqon doonaan? Habrihii oo dhan waa idinkaa wada dhintay ee kansar idinku wada dhacay, ee kansar idinku wada dhacay. Sidaad u wada bugtay, qabiil iyo balaayo uga sheekaynayseen. Islaamiin waa kuwa dhammaaday, ubadkoodiina waa kuwaasi wada autismka ah. Ilmo kastoo autism waxaa looga tegayaa nursing home iyo gaalaa looga tegaya. Dadka caddaanka lacag ka sameeya ubadkeena, tabaska wadaha, ta speechka. Aniga inankaygaa yarkaa halkaa ii jooga sagaal qof baa sanadkii ku shaqaysta, nine people. Speech therapy baan geeya, naagta speechka ku shaqaysata, occupationalka ku shaqeeya, behavior maxaygaa ku shaqeeya, bus driverka ku shaqeeya, macalimiintiisa. Sagaal qof baa halkaa cunug keliya ku shaqeeya. Ubadkiinii baa warehousyadii Maraykanka bedelay. Meeday dadkii ka shaqayn jiray groceryada, dadkii warehouseyada u shaqa tegi jiray mee? Dadkii ka shaqayn jiray meeday? Maxaan ku dhaha, parking lotiska ka shaqayn jiray mee? Nacalaa hooyadiin ku yaala, caruurtiinay ka shaqayn, lacag sameeya. Hadalna waa ku maqantii. Maanta laga bilaabo Soomaaliga ma maqlaysaan, Soomaalina ma yihi, waan idinka baxaya. Wax la sheegto iyo wax lagu dhex dhasho iyo wax loo dhalo iyo wax loo dhaxo iyo wax loo dhawaado midna ma tihin. Dad dulli ah oo sidaa uun isku eegaya ayaa tihin, saa uun isku eegaya. Waxyaalaha ka dhacaya magaalada iyada, yacnii waad foorarsanaysaa. Meelaha ay Soomaalidu iskugu timaad, nimankii baan kala kari laana oo saa isku wada eegayood moodaa naaga la isla qabo. Goormaanu wax qabsanaayoonu meel cadow iska hujuunaaba? Xeradayadii baa ba'day.
Kas baa looga dhigayaa caruurta Soomaalida autismka. Cirbadan cidhibta looga mudo cunugu markuu dhasho waa in lanaga soo baadho waxay tahay.
Waxaan maqli jiray nin bukaa boqolo tali. Safiya maxay tiri? Cirbada laga mudo ciribta markay dhashaan ilmaha naga soo baara. Qaar kale waxay yidhaahdeen waa MMR-ka, qaar kale waxay yidhahdeen waa vitamin D la-aanta, qaar kale waxay yidhahdeen waa caanaha ilmaha yar la siinayo. Qaar qolaba meelba isku qaaday. Runtii aada iyo aad waa arrin murugo leh oo hadday saan kusii socoto ama lambarku saa u kordho, dee malaha Soomaali miyir qabtaba lama arki doono mustaqbalka. Dad wada waalan, wada patient ah, aakhirkana dabargo amaynu noqon rabnaa talo haddaynu saa kusii socono, iskusii fiirsano. Ilaahay kama dhigo. Wax yar baan rabaa aniga koley sida ay iila muuqato. Horta irbadan ay sheegtay Safiya Tusmo ee ciribta laga mudayo ilmaha marka uu dhasho waa screening laga baarayo adigu ilaa iyo cudurada ugu badan. Screeningka maaragta dadka cudurada dhan laga baaro weeye. Ilaa 50 cudur bay ka baaraan baa u malaynayaa. Waana dhiig, maadaama ilmaha yar ee dhashay uusan lahayn xidid dhiig laga soo miiray, waxaas ciribtaasay ka duraan, kadibna dhiig yar baa laga soo tuujiyaa, dhiiggaasaa laga sameeyaa screening oo lagu baaraa cudurada ilmaha hadduu cuduro qabo. Taas waa taas. Caanaha dad baa wax ka sheegaya. Caanaha haddaan nidhaahno ilmaha la siiyo, dee bulshooyinka kale oo dhan oo Mareykanka ama Yurub ku noolba wayna la qabaano. Caanayogaas unba iyaguba isticmaalaano, caano gaaro Soomaalida gooni loo siiyo ma jiraan. Taasna shaki badan anuu kama qabo. Laba kalaa soo hadhay oo iyagana u baahan in la kala saaro, waa talaalka iyo vitamin D-ga. Horta waa mare vitamin D-gu Soomaalida ayuuba ku yaryahay, iska daa ilmaha dhashay. Ilmahana inta uu yaryahay, 9-ka bilood uu yahay, 6-da bilood uu ka yaryahayna cunto qaadan, vitamin D-giis waa zero, because cunto kama helayo. Ila caano cabaya, hadduu Similac yahay iyo hadduu caanaha hooyada jaqaya, labadaba caano qudhu cabaya, vitamin D ma helayo, qoraxna maba arkayo, ila guryihii baa lagu hayaa. Horta ilmaha yarka marka waa bilaa vitamin D. Sidoo kalena dadka waaweyn ee Soomaalida ah vitamin D-ga aada uma qaataan, uma isticmaalaan. Vitamin D-guna caafimaadkiisa dabcan dhakhaatiirtu way ka warhayaan. Baaritaan dheerna waa kasii geli doonaa waxyaabaha uu ka qaadan karo vitamin D la-aanta. Kaas waa point aniga shaki weyn baa igaga jira vitamin D-ga inuu keeni karayo dhibkan. Tan labaadna waxa weeye tallaalada. Tallaalkana waa shakiga labaad ee ugu weynay aan qabo. Labadaas ayaan anu ka shaksanahay, khaasatan tallaalkan la yirahdo MMR-ka. MMR-ka waxaa laga soo gaabiyey waa measles oo jadeeco ah iyo mumps oo ah, maxaa la dhahaa, qaama qaashiir bay Soomaalida tirahdaa, waa qofka qanjidhaha barbaraan, iyo rubella iyadana oo kale virus kale. Aduu saddex xanuun oo virusyo ah ayuu talaalkaasi ka hortagaa. MMR-ku waa talaalka ugu powerka weyn, waana talaalka inta ugu badan hadda aada loo hadalhayo, laisleeyahay malaa uu ka qayb qaadanaya. Laakiin si guud tallaalada dadka waaweyn markay hadda tusaale ahaan qofka Mareykan soo gelayoo kale ama Yurub soo gelayoo kale, ma garanayo Yurubta, lakin kole Mareykan ba ka warhaya. Qofku markuu soo gelayo waxaa la siiyaa tallaalo ilaa sagaal irbadooda oo runtii MMR-kaasi ku jiro. MMR-kaasi marka waa la wada qaataa mostly dadka dee sogoloti horta way qaataan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka lacagaha leh ee caruurahooda iskuulada privatekaa geysta ma tallaalaan ilmahooda. Taasaa waxay ku tusanaysaa tallaaladu inay khatara wataan. Dadka waaweyn waxaan uga wadaa markaa qofka weyn, adiga markaa dalka soo gelaysay talaal waad qaadatay dabcan, xaggana laba cirbadood, xaggana saddex cirbadood oo waaweynaad muddo cirbadaha geela MMR kuwaas ku jira. Qofka weyn wuu la xanuunsadaa oo wuu la qandhoodaa. Ka waran ilmo yar oon weli dhiigaysan, oon weli nafaqaysan, oon hadda dhashay, oo lagu bilaabayo bisha isbitaalka lagaga bilaabayo talaalka, bisha labaad lagu xijinayo, bisha saddexaad, saa bilbil ama laba laba bilood baa udhexaysa tallaalada cunuga yar la siinayo. Waxaana laga yaabaa in labada bowdo tana laba laga siiyo, tana laba laga siiyo hal maalin oo keliyata. Ilmaha yar siduu ugu dulqaadan karaya intaas oo cudur? Sidiisa banaanba talaalku waa cudurkii oo laysku durayo. Si aanu qofkan jirkiisa ugu dhicin ayaa cudurkii loosku diraya. Faa-iida ilmaha loo hayana ma ahee, oo cuduro ka ilaalinaya hadhow markaad daycare geyso ama iskuul geyso, si aanu dadka u qaadsin cudur oo cudurka jirkiisa uula qabsado, isagana ka hortaga ugu noqdo. Laakiin waxaa laysku daraa inta badan saan ognahay karoonihii baad garanaysaan markii la istallaalayay, karoonaha waa lala sakaraadi jiray. Runtii qofka irbada karoonaha qaataa Wuu ka sakaraadi jiray, sababtoo ah cudurkii koroonaha laftigiisa jirkaaga lagu duraya. Marka ilmo yar oo aan dhiigaysan oo aan nafaqaysan oo baby ah marka talaalka lagu bilaabo, siduu dareemayaaba idinla tahaa? Dabcan.